Somaliland ayaa soo dhaweysay raaligelintii uu Madaxweyne Farmaajo ka bixiyey tacadiyadii loo geysto Somaliland xilligii dowladii dhexe, laakiin waxa ay diiday Somaliland in Madaxweyne Farmaajo uu taga Hargeysa. Madaxweyne Muuse Biixi ayaa Hargeysa ka sheegay in raaligelinta Farmaajo ay tahay tallaabo dhinaca nabadda loo qaaday. Muuse Biixi ayaa sheegay in isaga iyo Farmaajo ay kulankoodii Addis Ababa ku ogolaadeen in ra-iisul wasaaraha Itoobiya uu dhexdhexaadiyo. Haddaba sidee labada dhinac u abbaari karaan in ay wada hadlaan? Arrimahan waxaa nala falanqeynaya Professor Liibaan Ciise oo wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho iyo Professor Mustafa Maxamuud Cabdulaahi Alkhaliili oo wax ka dhiga Jaamacadda New Generation ee magaalada Hargeysa. Soo dhawaada marka hore labadiinaba.
Waa dhowna, waa dhowna.
Waad mahadsantay, waan dhownay Falastiin, waan dhowahay.
Mar haddii raaligelintii ay Somaliland aqbashay, ma jirtaa fursad bannaan oo labada dhinac ay ku wada hadli karaan? Aan ku bilaabo Professor Liibaan.
Bismillahi raxmaan raxiim. Aniga waxay la tahay waa wadahadalku muddo dheer ayuu soo socday, mar London, mar Turkiya, dowlado badanna way ku jireen. Hadda waxaad muuqataa in dowladda Etoobiya prime ministerkeeda inuu si xoogan oo weliba caatifo ka jirto inuu usoo galay. Marka anigu waxaan isleeyahay wadahadalkii istaagay ayuu dhaqaajiyey. Marka waa fursad, laakiin fursaddana waxaa la rabaa in la siiyo wakhtigeedii iyo waxay u baahan tahay in la siiyo oon la dedejin. Saas ayaan u arkaa.
Waa mahadsan tahay. Waxaan siinayaa Professor Mustafa. Haye.
Horta, allahuma salli calaa Maxamed, madaxweyne Muuse Biixi Cabdi wuxuu aqbalay raaligelintii Farmaajo uu ku dhawaaqay qeybteedii, allahuma salli calaa Maxamed, hore oo ahayd inay tacadi u dhacay, laakiin qaybta dambe waxaad moodaa inuu madaxweynuhu ka cudur daartay oo in jabhadihii xaqudirarka uu arkayay inay yihiin inay, allahuma salli calaa Maxamed, ayna xaq loogu lahayn inay raaligeliyaan. Wadahadalladu see loo bilaabi karayaa mise habboon yihiin? Se su-aashaada haddaan ka jawaabo, way bannaan yihiin, waana la bilaabi karayaa. Qadiyadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo siyaasiyiinteeda iyo Madaxweyne Muuse wuxuu aaminsan yahay in waxaa keliya hatee Somaliland ay ku gaadhi karto danteedii iyo, allahuma salli ala, eriyaday doonaysa inay gaadho in dowladda Jamhuuriyadda Somaliland ay ictiraaf hesho inay ku baysgaraysantahay wadahadal. Marka wadahadalladu wax dhiba inay bilaabaan ma jiraan, laakiin waxa weeyaan qodobadii hore loo gaadhay ee hordhac u ahaa in wadahadalka Somaliland Somalia dhinacun isku biyo shubto, in dib, allahuma salli ala ahad, khalaadkii dhacay loo saxo, taasunbaa bays u noqonaysa insha Allah taala wadahadalladu. Laakiin wadahadalladu labadaba waxaad moodaa inay ka go'an yihiin Madaxweyne Farmaajo iyo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi labadaba.
Labaduba waxa ay Abiy u ballan qaadeen, sida uu Muuse Biixi sheegay, inuu dhexdhexaadiyo Abiy Axmed. Ma wax la sugayo in ra-iisul wasaaraha Etoobiya uu sameeyaa, mise waa wax laga rabo in madaxda labada dhinac ay u istaagaan inay iyagu sii wadaan, mise weli waxay u baahan yihiin in lagu sii dhex jiro, Professor Liibaan?
Runaantii waxaan isleeyahay mar walbaba labada dhinac ee dantu ka dhexayso ayaa asaas ah. Dowladuhu kale gogol bay fidin karaan, way mataqaanaa fududayn ayay samayn karaan. Adduunka sida la yaqaan, dowlad hadday rabaan laba dowladood ama inay kala go-aan ama wada joogaan, labaduba waxay ku xiran tahay inay wada hadal toosa ay yeeshaan. Dowladihii taariikhda dhow iyo inta la ogsoon yahay ama kala tegay ama kala qaatay, waxay ahayd mar walbaba yani wadahadal ayuu ku imaanayay. Marka wadahadalka asaas weeye. Waxaan isleeyahay labadooda ayaa asaasa, laakiin dowladaha fududaynayo fududayn bay leeyihiin, laakiin waxaa la rabaa labada dhinacba si xikmad leh in lala yimaado oo tallaabadana la qaado, leanna waxaa weeye haddii la wada joogayana waxaa lagu wada joogi karaa wadajir iyo yani isfahan iyo is-ogol iyo wax labada dhinac ay ka wada raali yihiin. Haddii la kala tegayana yani waxay ku xiran tahay iyadana wax la isfahansan yahay oo shacabku raalli ka yahay ayuu mar walba ku imaanayaan. Marka maadaama ay sidaa ay tahay, waxaa muhima labadooda inay wada hadlaan. Marnaba mas-uuliyiinta inay ka kala leexdaan ma aha, waa qadiyad taagan. Laakiin anigu mar walba waxaan u arkaa waxaa dhici karta yaanan ajandayaal kale lagu kor wadin, ama ha noqoto election daakhili oo qolooyin kale ay leeyihiin, laakiin qadiyaddan waa qadiyad istraatiiji ah, waa qadiyad shacab oo mataqaanaa walaalo ah oo mataqaanaa yani duruufo badan ay dhaceen.
Waxaa jirta in Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha Etoobiya, markii uu xilka qabtay uu markii ugu horeysay dhinaca Eritrea isaga uu tallaabada u qaaday colaad dhowr iyo 20 sano soo socotay, in uu isagu go-aan uu ka gaaray, safarna uu ku tegay Asmara, dhulna waa uu ka tanaasulay. Colaadaasi Boqolaal kun oo askaraha ku dhimatay. Sidee hadda u muuqataa in labada dhinac ay tallaabo u qaadi karaan? Ma imaan kartaa tallaabo lamida tii geesinimada lahayd ee uu Abi Axmed Eritrea ugu tallaabay in labada dhinac ay ka imaan karto si wada hadaladuna hore ay ugu sii socdaan? Waxaan siinayaa Professor Mustafa.
Horta caseka Etoobiya iyo Eritrea waa iyo casekan Soomaaliya iyo Somaliland way kala duwan yihiin. Caseka Etoobiya Eritrea waxay isku haysteen markii ictiraaf Etoobiya siisay madax bannaanida ee u ogolaatay Eritrea, dhul bay isku haysteen. Dhulkii system iyo maxkamada caalamiga arbitration baa la galay, guddi baa loo saaray, guddidii baa u xukuntay Eritrea. Etoobiya in international waxaa soo baxay go'aankaa soo baxay guddidu ay soo saartay u hoggaansatay diidanayd muddo wakhti dheera oo hogaaminayay Meles Zenawi iyo ra'iisul wasaarihii Desalegn ka dambeeyeyba. Abiy Axmed tii buu fuliyey. Somaliland iyo Soomaaliya dhul iskuma haystaan, laakiin allahuma salli calaa Axmed waxay isku haystaan waxa weeyaan inay isku, allahuma salli calaa Axmed, waxyaabihii dhacay iyo in madax bannaanidii la siiyo. Marka Eritrea stagekii ay taagneyd 91-kii ahayd inay Etoobiya ay ogolaato ayay taagan tahay Somaliland maanta leedahay Soomaaliya, maadaama idinku soo biirnay aan hana siiya insha Allahu tacaala wixii naga kixinaa oo ah inaad ogolaataan inaan state idinka madax bannaan aanu ahayn, inaan qaran aanu ahayn idinku soo biiray. Marka labada case markaad isku eegto waa laba case oo kala duwan, xaaladuna allahuma salli calaa Axmed ay kala duwan yihiin. Xaggaa laba state baa isleynaya oo ciidamaha isku baaba'ayay oo allahuma salli calaa Axmed labada dal Etoobiya Eritrea. Halkan dowladda Soomaaliya waxay ku samaysay dhibaato aad u weyn oo allahuma salli calaa ilaa iminka ayna ummadda Jamhuuriyadda Somaliland ayna ka soo kaban dhibaatadii waqtiga ay ka samaysay, Afrikana aan hore uga dhicin. Marka labada case marka la isku eegay waa laba case oo xaalad kala duwan ah, oo midna laba dal dagaal ka dhex dhacay, midna allahuma salli calaa Axmed bulshadii dalka u dhalatay lagu duqeeyey. Marka labada case isma odhan karno allahuma salli calaa Axmed waa isku mid, iskumana soo dhowo insha Allahu tacaala. Abiy Axmed wuxuu fuliyey guddidii allahuma salli calaa Axmed labada dal xadka kala dhexdhexaadinaysay ee u xukuntay Eritrea.
Waa mahadsan tahay. Marka hadda waa ay kulmeen, Addis Ababay ku kulmeen. Farmaajo waxa uu dhiibay raaligelin, Muuse Biixina waa uu aqbalay. Halkee halkan looga dhaqaaqayaa? Muxuuse xalku yahay? Ansiyo Professor Liban.
Waxay la tahay xalku wuxuu yahay haddii garowshiyo laga bixiyo, madaxweynihii federaalka uu ka bixiyey Soomaaliya, madaxweyne Muuse Biixi Somalilandna ay yidhaahdeen waan aqbalay, oo arintaas laislana ogolaaday waxaa dhibka keenay nidaam inay tahay iyo xukuumad iyo dowlad, dowladdiina marka magacii dowladeed lagu garowshiyo lagu bixiyey. Waa marxaladii kale, waxay tahay marxalad u baahan wadahadal. Marka maadaama in guddiyo oo aqoon-yahana iyo dad turxaan bixiya ayaa fiican, lagana fogeeyo wax la yidhaahdo siyaasadda, leanna siyaasadda mar walbaba yani waxay kicinaysaa mawjadda. Waa qodob. Qodobka labaadna waxaa weeye inaan la dedejin. Haddii lagu xiro siyaasad wakti go-anah oo laleeyahay ama electionka meel walba dhinac kasta ka socda amaba kan Etoobiya xaggeeda ka socdaba, haddii lagu xiro oo la yidhaahdo deg deg waxa loo qabta la yidhaahdo, dadkiina aad og tahay caatifada iyo niyaddii iyo waxay u baahan tahay soo celinta kalsoonida ayay u baahan tahay. Marka garowshiyuhu waa qeyb ka mid a soo celinta kalsoonida. Soo celinta kalsoonida waxaa kaloo ah in wixii adeeg ahaa iyo maslaxadda guud ee yani shacabka labada dhinacba inay mar walbaba ay isku furaadaan, dowladdana wixii mashaariic iyo wax walbaba in yani ummadda maslaxadda guud ugu jirto aan marna la siyaasadayn. Waxyaalahaas waxay keenayaan kalsoonida. Marka wixii dhacayna in laga tallaabo oo wax kasta oo xanaf keenayana laga fogaado, taasaa yani ugu muhiimsan.
Waxaan siinayaa Professor Mustafaan siinayaa, maxaa xalku uu yahay? Halkee labada madaxweyne halkaas uga dhaqaaqayaan?
Horta markaan cabiro, wadahadalku maaha oo keliya ta kan Abiy Axmed isku keenay, laakiin waa markii koowaad ee dowladda Etoobiya ra'iisul wasaare Abiy Axmed hogaaminayo ay wada foolka fool ku kulansiiso, oo weliba la qorshayn labada madaxweyne Muuse Biixi Cabdi iyo Farmaajo. Laakiin wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya waxay ka bilaabmeen oo dabada ka riixay dowladaha reer galbeedka, ugu horeeyay United Kingdom, 2012-kii bay ka bilaabmeen, February 23-keedii, oo kulankii berigaas Soomaalida iskugu yeedhay ra'iisul wasaare waqtigaa Ingiriisku. Way marxaladay soo mareen.
Xaggan waxaa looga sii qaadi karayaa, allahuma salli, in heshiisyadii hordhaca ahaa iyo qodobadii markii horeba lagu heshiiyey dib loo eego oo khalaadkii dhacay la saxo. Maxaa yeelay dhammaan dowladihii hore Soomaaliya federaalka ee Sheekh Shariif hogaaminayay iyo tii Xasan Sheekh hogaaminayay, dhammaantoodba qodobo is-afgarada oo bays u ah nolosha horusocodka iyo allahuma salli ala meesha loo socdo ayaabay ku soo heshiiyeen dalal kala duwan iyo beesha caalamka dhammaantoodba ay ka qayb ahayd. Marka kuwa in la saxo oo deedna, allahuma salli, bartii laga sii hadal laga sii qaado waa xal keliya te, allahuma salli, hore loo sii wadi karayo oo khaladaadkii hore jireen la saxo, deedna markaa halkaa laga sii wado, insha Allahu tacaala. Waa xal keliya tee hore u sii wadi kara wada hadallada. Laakiin iyagoo wixii horeba ay burbursan yihiin, heshiiskii horena lagu kala aan laysku qalbi wanaagsanayn amba la kala faroormarsaday, suuragal maaha inay wada hadallada Somaliland iyo Soomaaliya ay sii socdaan. Markaa saasay aniga ila tahay.
Aada umahadsanta. Kaas waxa uu ahaa Professor Mustafa Maxamuud Cabdulaahi Alqaliili oo wax ka dhiga jaamacadda New Generation ee magaalada Muqdisho iyo Professor Liibaan Ciise oo wax ka dhiga Jaamacadda Muqdisho ee magaalada Muqdisho. Aada umahadsanta.